Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal dheer oo ku soo maray xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu kurgelayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi, iyo sidoo kale kulamo uu la yeeshay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee UN-ta ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha oo sharaxaad ka bixinaya arrimahaasi waa kan.
Maanta runtii waxaanu shir la lahayn wafdi ka socday UN-ta. Runtii wafdiga waxaanu ka wada hadalnay xaaladda dalku uu marayo dhinaca maaragtay humanitarianka iyo dhinaca emergencyga ama xaaladaha degdega ah. Waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay dhibaatooyinkii dhacay, saameynihii ay abaaruhu ku yeesheen, cyclontii ama duufaantii, waxyaabaha ay raadadka ay reebtay iyo waxyaabihii laga qabtay. Marka sidii loo xoojin lahaa dadkaas, sidii wax loogu qaban lahaa, loogana taxadari lahaa sanadkan inay dee yimaadaan abaaro lamida ama dhibaatooyin lamida kuwii hore oo kale. Arrimahaasaan runtii diyaargarowgeeda iyo ka wada hadalkeeduba ay ugu muhiimsanaayeen. Si fiicanna runtii waanu isku wada afgaranay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkaasi. Waxyaabihii dadaal guudna in wax la wada qabto ayaa laisla gartay jiray. Duufaantii de khasaaro badan bay sidaynu ognahay ay gaarsiisay dalka, dadka, nolosha iyo bulshadeennaba. Runtii dhinacyada dad badan baa ku dhintay, xoolihii ay ku noolaayeen baa dhintay intoodii badnayd, beerihii baa wax noqday. Runtii safar baan ku tagnay dhowaan oonu kusoo marray eriyada oonu eegaynay bal waxaa qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman. Marka arrimaha ugu muhiimsan taasaa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo howlaha runtii noogu jiray dagaalkii ka dhacay koonfurta Sool, dad badanina runtii ay ku kala qaxeen ama ku kala tageen, saameyn badanna runtii bulshadii nolosheedii ku yeelatay. Ilaa 4500 oo qoys bay runtii ayay saameyn ku yeelatay, se reportiskii lasoo sameeyey ay caddaynayaan. Taa lafteeda in sidii wax looga qaban.